Ama siyaasadeeda ku dhex milmo. Aragti daahsoon bay ahayd. Waay qodobka koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee Somali Republic wuxuu dhigayaa qof kasta inuu Soomaali yahay. Wiilka Jabuutiyaankii waa Soomaali. Haddoo maqlaysaa, it doesn't matter hadduu Faransiisku 77 yidhi waxaa tahay dowlad madax bannaan. Wiilka Liibaan iyo Nogob joogaana basaboorka buluugga iyo calanka buluugga isagaa leh. Waa sharciga, waa dowladdeennii Soomaaliyeed, waana halka laga leeyahay shanta xidigood baale calankan Cawaale. Xidigtaa cadee taallaa waxay matalaysaa Soomaalinimo. Haddaba maqlaysaa, halkay doontaa kala deganaato, waqooyi, koonfur, Soomaali Galbeed iyo NFD, halkay doontaa deganaato, shantaasaale. Macnaheeda inay physically mid tahay waxaa ka horeeya mabda'iyan, dastuuriyan iyo filosofiyan inay mid tahay. Markaa muranka Soomaaliyeed wuxuu taagan yahay waa calanka. Halkaa dhig Qaramada Midoobay, xeerarka internationalka ka soo baxay, xadbeeneedkii international communitygu iyo waddamadii isticmaarka ahaa ay bartaa dhigeen, Ingiriis iyo muxuu ahaaye Xayle Salaasa wixii ay ku heshiiyeen, halkaa inoo dhig. Damacii Melilik bartaa inoo dhig, damaca Etoobiya bartaa inoo dhig. Marka horta qodobkaasi waa kaa. Dastuurka federaalka Soomaaliyeedna waa ku meel gaadh, maaha wax fundamental ah oo dalka dowladnimadiisa ku kaxaynaya. Muxuu ku meel gaadh ku yihi? Gobolladii Waqooyi Galbeed umay codaynin, maamul goboleedaduna may wada ansixinin. Waana sababta ilaa iyo hadda aynu doonayno in dowladnimadeenii dib loo dhiso. Marka waa wax lagu ruqaansanayo. Marka dalkii maxaa marjac u noqonaya? Maxaa marjac u noqonaya? Kownkan aynu ku noolnay marjaca ugu weyni waa diinta Islaamka. Haddaba maqlaysaa, oo Ilaahay leeyahay u noqda rabbigii kownka lahaa iyo aadamihiisu. Haddaba maqlaysaa, de waa dhamaystiray, waa laydin dhamaystiray. Alyawma akmaltu lakum nicmatii waradaytu lakum alislaama diina. Marka marjiciinu waa halkaa. Markay dee adduunyada gebigeedu baysa soo wada xidho, marjaca u dambeeya waa halkaa. Marjaca Soomaaliyeedna waa dastuurkii 60-kii oo waqooyi iyo koonfur baa ku midoobay, waa union. Xadkuna waa xadkii 60-kii ee 1da Luuliyo. Waa halkan markaa la leeyahay sovereignka Soomaaliyeed hala ixtiraamo sovereigntygeeda ilaa iyo inta ay kala tegayaan ama ay kala go'ayaan ama ay heshiinayaan. Taasi waa dood Soomaali dhexdeeda taalla. Waa ta Africa ay soo tiri, waa ta EU-du soo tiri, waa ta Yurub soo tiri. Xadkani wuxuu ku salaysan yahay heshiiskii ay galeen markii waqooyi iyo koonfurba ay ka kaceen labadii isticmaar. Markii ay ka kaceen, rabitaan pan Somalism ayaa dadka waqooyigu ay ku yimaadeen. Haddaba maqlaysaa, markaa dadkii waqooyiga ayaa doonaya inay go'aan. Maya, waa kii noqday dhulkii Lascaanood dispute, iminkana maamul gooniya ay noqdeen. Waa kuwii reer Borama aan laga qaadin referendum. Habrihii yaraa ee jabhaddii SNM-na waa kuwa halkaa iyaguna dee isku haystaa. Taasi waa aragtidii localka ahayd. Qayb ka midna waa tii jabhaddii SNM kusoo dhex tuurtay ee SNM dhexdeedu isku laysay pan Somalism. Qolana ay tiri waxa weeye war aynu confederation ka dhigno, qolana tiri may, waa go'ayna, ay kusoo dhex tuurtay waa Isaaq dhexdiisa. Markaa waa kii la dagaal 2 sani dhexdooda maray, markii dambena ay ka heshiiyeen in jaawun loo wada qaado oo dhinacun loo wada eego. Waayahay, tii sharciga caalamkana halkaasay dhigaysaa, waa ta xuduuddu ay tay loo yaacdo. Marka Xasan Sheekh nabar taariikhiya ayay ku noqonaysaa dayacnaanta mas-uuliyaddaas, waa ta culayska ku kalifaysaa. It doesn't matter anigu haddaan fadhiisto, nin Habar Wali hadduu fadhiisto, nin Habar Jecli hadduu fadhiisto, nin Arabi hadduu fadhiisto, nin Gadabursiya hadduu fadhiisto, qof walba qodobka dastuuriga iyo mas-uuliyaddaasaa saaran. Waa nabar taariikhiya in isagoo soo taagan oo xaya dhulkii iyo deegaanadii Soomaaliyeed loo tashado. Waa nabar taariikhiya oo madaxweynaha taariikhda la kulma ee aan ka dabaalanini abi taariikhda la soconayso, saaxadiisa siyaasadeed, mustaqbalka generationka caruureed iyo waxa weeye iyo mas-uuliyaddii guud. Mas-uuliyad ka weynina ma jirto. Saaka madaxweyne laga sugayo Soomaaliyeed biyo iyo caafimaad iyo laydh iyo amni midna ma jirto. Way waa tii dowladdeenu burburto, waa dibudhis baynu ku jirnaa. Haddaba maqlaysaa, madaxweyne laga baryayaana maba jirto inuu u ilaaliyo dadka Soomaalinimada, dhulka, badda iyo cirka, sharci iyo awood wixii la hayaba. Hadday doonto ha noqoto shacbiga Soomaaliyeed iyagoo lugaynaya inay galaan oo shiitamaan. It doesn't matter, Soomaaligu waa Soomaali. Marka labadaa mas-uuliyadood baa isaga madaxweynaha saaran, mas-uuliyaddaasaa saaran.
Waana the biggest political crisis soo mara madaxweyne jamhuuriyadeed oo fadhiya, in dal dariskaagu intuu ayar iska soo fadhiisto yidhaahdo maraakiib baan badda la imanaya. Hadaa maqlaysaa oo de Muuse Biixi oo kale iminka dee hadduu booskaa fadhiya lahaa sidan umu dhaqmeen, ma suurta gasheen. Ee halkani waa meel yaroo dee iska qabali ku salaysan oo reer qabyaalad iyo reer ku salaysan. Waa wax yaroo ku salaysan jabhaddii SNM, baanisaqiisam. Waa wax yaroo ku salaysan reer waqooyi oo iyadina ineffective ah oo aan shaqaynaynin, oo iyada lafteedii dee luudayso oo dhutinayso. Marka inuu intaa yar fadhiyo, in lacagana ka dhex dhufto, mustaqbalka iyo generationka dhalanayana uu carruurtooda iibiyo, taasaa isagana ku kalifaysa. Labadaa interest si wacan baynu isula fahnay, soo maaha? Maxay tahay haddaba interestka dowladda Etoobiya? Waayahay, in yar baan dib idinku celinaya. 2017-kii dowladda Imaaraadka ayaa timi oo daah dabadiisa ay ku wado dowladda loo yaqaano, hay-adda loo yaqaano DP World, oo institution madax bannaana oo maal gashata badaha ayaa timi. Waxay sidoo kale dowladda Imaaraadku dalbatay iyaduna base military, sax, Berbera u ahaa. Ilaa iyo alaankan waxa maamula nin ay Muuse Biixi ilmaadeeriyiin oo Sacad la yidhaaha, waxaana ku jira 700 oo Bakistani ayaa dhisa. Runwaygii intii ugu dambeeyey iminka waxaa la geeyey badda oo badda afka loo geliyey oo uu ka gaabnaa waqtigii Russia ay dhistay dowladdii Siyaad Barre dib habayntaas. Runwaygii markaa waa la ballaariyey oo sidaa markuu u baxa dee badda u gelaya, sidii dekadoo kalea qayb ka mida loo dhiso, dee saasuu gelaya. Waxaana dhisay Sheekh Saayid, amiirka fadhiya Abudabi, Isutagga Imaaraadka Carabta oo dhan maamula, waa qoyskan ilmo Sheekh Saayid. Sheekh Saayid waxaa ogeydeen inuu safar ku tegay magaalada Addis Ababa. Sheekh Saayid damac baa kaga jiray meeshan, oo damaca kaga jiray waxay ahayd inuu dekedan isticmaalo. Maxaa loo isticmaalaya? Maxaase Sheekh Saayid iyo dowladda Etoobiya interestka iska soo gashay maxay tahay? Been Ilahay baa nacay, taana waynu tafsiiraynaa. Horta Sheekh Saayid iyo Aala Sacuud iyo dowladaha Carabtu dagaal bay ku jireen. Dagaalkay ku jireen kii Yamaneed buu ahaa, bilihii sanadadii ugu dambeeyeynu soo dhaafnay oo dhan. Dagaalka markaa maxaa loo duqaynayay? Waxay iyagu markaa doonayeen qoladan Cadan fadhida ee Jabuuti iyo Baabalmandabka isku fadhidaa. Jabuuti iyadu waa dhinaceedu waa safe, waa ammaan, dowlad ahaan waa u ammaan, shacbi ahaan waa u ammaan. Basekii militariga China fadhiya, basekii Sacuudiga fadhiya, basekii Maraykanka fadhiya, kii Faransiiska fadhiya. Marka Jabuuti waddadaa yare halbowlaha ee adduunyada u halbowlaha ee 12 cisho safarka ku kordhinaysa haddii South Africa iyo Pacifica laga soo wareego, $2 milyan na ku kordhinaysa per ship insurance-ka, $2 million ku kordhinaysa, ugu yaraan 10 ilaa 12 habeenna safarka ku kordhinaysa in la soo wareego. Halkaa waxaa soo maraa khayraadka dekadda Jabal Al Cali ee dalka Imaaraadka, shiidaalkii Carabtoo dhan. Aala Sacuud wuxuu iibinayay shirkadda batroolkao dhan ee dunida iyo reer Yurub loo qaado, waana sababtan Ingiriiska iyo Maraykan lana socda. Gaastii Rushiya waxa weeye dhibaatooyin fara badan baa ka taagan. Teeraanna cunaqabatayn iyo hawla iyo ayaa ku socda. Marka dalalka gaasta ugu dhowaa dalkan Gadar oo kale iyo dowladaha. Marka waxay dhammaantood shuraako ku ahaayeen inaan Xuutiyiintu Baabalmandabka sidii Soomaalida burcadbadeed ku yeelanin ama aanay soo gelin kooxa mayal adag. Marka iskaashatada duqayntaahi may ahayn nacayb iyo layn carruurta Yamaneed ee waxay ahayd nolol Aala Khaliij, dadka reer Khaliij ay doonayeen noloshii ay ku noolaayeen inay baasgareeyaan Baabalmandabka. Halka lagu dagaalamayana waxay ahayd strategically halkan Baabalmandabka dalka Yaman fadhida duqaymuhu ka socdeen. Marka dowlad yaroo macmalo kumeel gaada oo baro Imaaraat ah oo baro Sacuudiya laga dhisay halkan Berbera dhinaceeda, koonaha Jabuuti ku xidhan ee khadka cidhiiriga ee Baabalmandabka laga soo maro. Intaa waxaa la fadhiisiiyey Cadantii, waa dadkii reer Cadmeed, baro Sacuudiga iyo baro Imaaraadka ahaa. Haddaba maqlaysaa? Marka hubka iyo rasaasta iyo saanadda sidoo kale kama imanayso duqaymi, kama imanayaan piracy, kama imanayaan qolooyin meel adag. Waa waxa weeye dad loyal u ah nolosha iyo ganacsiga ay marinayaan waddada.
Waktigaa markaa waxay dagaalku ku socday, waxay sidoo kale xiisaysay dowladda Imaaraadku oo iyadu horkacaysa safmareenkan kooxdan kale in kasoo horjeedkeeda intii dagaaladu ku socday ay isla haysato qaybtan kale. Marka maxaa la isla helayaa? Nidaamka saddex geesoodka ee nolosha dowladaha Carabtu ay lacagta ku helayeen, reer Yurubna batrool kuu marayey. Haddaa fahanteen, qolada westernka waxa weye noloshoodii u tegaysay, qoladana waa lacagtoodii. Marka waxaa laysku darsaday bamkii iyo duqayntii. Nidaamkii saddex geesoodka ahaa waa Jabuuti oo iyadu dhisan oo amniya, Calateriya way iska dowladoo virus wax ka iman maayaan, madaafiicna laga soo tuuri maayo. Halkan Yamaneedna kooxdan Cadan ee cidhiidhiga soo xigtana qolo loo yala oo reer Ali Sacuudi iyo reer Imaaraada la dhiga, ilaa xataa laanaan lacagta ku socoto oo fadhiga lacagta lagu siiyo iyaga lagu biiliyo. Xuutiyiintana waa la bamgareeyey, si wada jiraa loo bamgareeyey. Kuwan iminka maca Maraykanku iyo Ingiriisku xalay rusheynayena waa Xuutiyiinta, oo waa qolada Sanca iyo intan Jabuuti dusheeda ilaa iyo Calatariya khadkeedaasoo dhan baa badda cas ka fadhiya, waana halka maalmihii ugu dambeeyey o dhan ay sawaariikhda kasoo tuurayeen. Marka Imaaraadku isagoo sidaa u xiisaynaya, Imaaraadku wuxuu haystaa hub casriya oo lacag badan, balaayiin dollar ku kacaya, oo diyaaradaha isrogroga B-52-ga ku jira, diyaarada qaaliya ku jira, technologically hubka casriga ah ee dalka Maraykanku iibiyo ayaa Imaaraad ugu jira oo u fadhiya. Waaya, Imaaraadku Berbere u fadhiyey, u xiisayn waaye. Hal su-aal aan dhammaantiinba jecelahay inaan idin wada weydiiyo: maxay dowladda Imaaraadku warqad uga qori weyday arrimahan? Maxay DP World u xanaaqi weyday, warqadu soo saari weyday in dekad laga dhisayo Saylac? Su-aalaha meel ku qora, jawaabahooda adigaa helaya. Marka imika lecturekan dhamayno ayaad adigu laftigaagu soo saaraysaa. Maxay DP World u xanaaqi weyday, iyadoo dowlad haysato, Imaaraad haysata, u odhan weyday maalgashi 30 sanaa baanu fadhinay, macnaheeduna waxay inaan dekad kale la dhisin? Maanta u dambeysay Cagjar waa maqlayseen in Soomaalida galbeed lafteedu ilaa kuwa Daroor jooga adhigooda dekadda Etoobiya ka rarayaan, oo Etoobiya dhulka leedahay, dekadana leedahay. Markaa Soomaaliga wuxuu ka dhex arkay in adhiga bilaa cashuur yahay. Dhinac kale uu inaga tusayay Mustafa Cagjar, oo si soomaaliyaysan oo casriyaysan ayuu inoo tusayay, ulaha faa'iida ku jirta, which means dee waxba wax intaa ka badan ma odhan karo, haddaba maqlaysaan. Lakin de minimumkay Soomaalida galbeed helaysaa waxa weeye adhigoodu inay halkaa marto. Haddaba iyadoo hawlahani wada jiraan, maxaa Imaaraadku u xanaaqi waay? Maxay dowladda, maxay DP World xanaaqi weyday? Heshiiskuna waxa uu ahaa inaan dekad kale laga dhinac dhisin. Dadkay de meeshan u dhisatayna waa 120 milyan oo Ethoobiyaana. Why? Isweydii. Waxaa la yidhahdaa proxy war iyo cold war. Maaha inay Soomaali dagaal kula jirto, danaheeday wadataa iyadu. Halkaa markii ay marayso ayay Bakistaani keentay. Odayga fadhiya Abu Dhabi waa kii ka degay Abi Axmed ee u safray, waa kii maalgeliyey, waa kii drone u keenay, waa kii dagaalkii Tigreyga la galay, waa kii gawda ka saaray. Haddaba maqlaysaa, wuxuu markaa weydiiyey Abi. Abina markaa saddex interest buu isaguna wataa, ha ilaabina note-ka oo ka qaata. Abi wuxuu weydiistay in Harar la siiyo base military oo Harar ku yaalla, oo hubka casriga ah ay 40 minute u jiraan dekeda Berbera iyo Baabalmandabka. Haddaba maqlaysaa, Itoobiyana ay soo degto Somaliland, isa soo maqiiqdo oo ay soo gasho. Sidaa daraaddeed Sheekh Saayid wuxuu celiyey, haddaba maqlaysaa, shirkadda DP World iyo Imaaraadka ayuu lacagtii u celiyey oo gacanta laga saaray. To 900 oo Sacad, ninka la yidhahda Sacad Muuse ee dhisaya Berbera, iyo 900-kii ee Bakistan.